Naweynaa tacalum alxikam waalcamala bimuqtadaahu. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsalaata wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laka alxamdu kama tuxibu watardaa, xamdan dayiban yanbaqii lijaali wajhika walcadiimi suldaanik. Wasalaatan naxariis ayaan naxariistay, wasalaaman nabadgelyo, calaa sayidi almursaliin, nebiyaalka la diray boqorkooda korkiisana ahaadeen salaadii salaamtaas, wa calaa aalihi, sayidulmursaliin aalkiisii korkoodana ahaadeen. Ama aan ku sallihaa, wa usallii, waa ku sallihaa, salaatan sallin, wa salaaman, wa usallimu salaaman calaa sayidi almursaliin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allaahumma yaa Allah, laka alxamdu, xamdiyaa kuu sugnaaday, kamaa sidii tuxibu ilaahu aada jecesha, watardaa aada raalli ka tahay, xamdan mahadin, xamdigoo dayiban wanaagsan, xamdigoo yanbaqii u habboon oo laa'iq u ah lijaali wejhika, daatadaada weyninkeydii, iyo walcadiima suldaanika, awooddaada weyninkeydii. Yaa man macbuudo tuxallu la furaayo bidikrihi, xusidiisii iyo la xusidiisii, cuqadu nawaa'ibi, musiibooyinkii, washadaa'idti, dhibaatooyinka gunidyaalkooda lagu furaayo xusitaankiisiiyo. Haddii dhibaato la arko ama shiddo la arko, Allaha magaciisii lagu dhawaaqaayo, la baryaayo. Haddii Ilaahay la baryo dhibaato haddii la arko iyo shiddo, haddii Ilaahay la xuso, dhibaatadaas iyo shiddadaas waa baaba'e. Yaa man macbuudow ilayhi lmushtakaa, sheegashada ay ahaatay asaga, wa ilayhi asaga intikaa amrulqalqi, qalqiga arrinkoodii, caa'idun u laabanaayo, oo caa'idu mid laabahay uu yahay ilayhi Ilaahay intikaa, qalqigoo dhan arrintoodii Ilaahay u laabanay. Yaa xayu, baaqaashadiisa allihii ay daa'im taho, yaa qayuumu, yaa samadu, tanazaha, Ilaahay waa nasahnaad, can mudaadin, mid u ladoobo. Anta alraqiibu, ilaah waxaa tahay allihii ilaaliyo, cala alcibaad, addoomanka. Wa anta adiga waaxidunaa tahay allihii keliya, fil malakuut, malakuutka dhexdiisana ku keliya. Malakuuddii mulkiyaa jiro. Malakuut waxaa yidhahdaa waa caalam oo aan la arkayn, kalmalaa'ikati walinsi waljinni, kuwaasoo caalamka naga qarsoon oo qeybka ah malakuut la yidhaahdaa. Mulkigana waa caalamu shahaada, waa caalamkan la arkaayo, geedahana u jeednay, dhulalka, buuraha iyo dadka yaacaayo, mulki waayo. Malakuutkan waxaan la arkayna la yidhaahdaa. Anta adiga ilaahu almunazahu, waata allihii hufan oo la nasahay, yaa badiica alqalq, qalqi allihii bilaabow, can waladin laga nasahay, wawaalidin laga nasahay, lam yalid walam yuulad. Anta almucizu, waata allihii ciziyhaayo, liman ciziyhaayo, sharfaayo, adaacaka ku adiica. Ilaahay qoftii adiica Ilaahay waa ciziyeeyaa. Walmudilu waa tahay ilaah allihii duleey, likulli jaaxidin, mid kufriya dhammaantiisa duleeya. Jaaxid macnaa kaafir oo Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay diiday, Ilaahay waa duleeyaa. Anta adiga ilaahu alcaliimu, allihii cilmi laataa cilmi badan, bimaa ku cilmi badan, baliita aad baabi'isa, bihi maaga wuxuu Ilaahay u baabi'iyey oo Ilaahay caliimu ku yahay wax alla wuxuu baabi'iyo. Wa anta ilaahu adiga shaahidunaa tahay allihii arkaayo calayhi maagaas. Innii anigu dacowtuka, ilaahu waa ku baryaa oo waa ku tuugay, walxaal ayaan ku tuugay alhumuumu, murugyaalka, tiiraayooyinka, juyuushuha, ciidamaheydii, ciidanyaalkeydii, qalbii yudaaridu, oo qalbigayga ay isku tartamayaan, oo midda midda ka dambeyso, murugtan ka bax, middan ka bax, ay ku tartamayaan, isku reereebayaan, isku ririixayaan. Farij ilaahu feyd, bixawlika, awooddaada, karbana ilaahu karbigeynu kurbadaynu ku feyd. Yaa man macbuudow lahu ay u sugnaatay xusnulcawaa'idi, faa'iidooyinka soo laalaabta wanaagoodii. Yaa man macbuudow lahu ay u sugnaatay xusnulcawaa'idi, faa'iidooyinka soo laalaabto.
Wanaagoodii u sugnaaday. Fa khafiyu ludfika, Ilaahow turidaada keeda qarsoon, yustacaanu bihi, Ilaah waa la kaalmaystaa. Fa khafiyu ludfika, Ilaahow turidaada keeda qarsoon, yustacaanu bihi, Ilaahow waa la kaalmaystaa ludfigaas. Cala zamani, zaman korkiisa loo kaashtaa, zamankaasoo almucaanidi ee madax adag oo dhib badan, shadaa'idiisa ay dhib badan tahay, taqwadiisa ay yar tahay, fitnadiisa ay badan tahay. Anta Ilaahow almuyasiru ataa allihii fududeeya arrimaha, walmusahilu aa tahay allihii fududeeya oo sahla, walmusabibu aa tahay allihii sababa wax walba allihii sababa, walmusaacidu aa tahay allihii kaalmeynaayo. Yasir fududeey lanaa, Ilaahu annaga noo fududeey, farajan faraj, farajkaasoo qariiban ay dhow. Yaa Ilaahi, Ilaahaygiiyow, laa tubaacid, Ilaahu ha fogeynin, Ilaahu hana fogeynin khayrka iyo wanaagga iyo xadradaada iyo wanaaggeeda, Ilaahu naga fogeyn iyo ridahaaga. Tuma salaatu naxariis cala nabiy Allah yeelo nebiga korkiisa, waalina Allah yeelo aalkaasoo alquri ee wanaagsanaayeen oo sharafta lahaayeen, alamaajidi ee sharafta lahaayeen. Wa cala saxaabati, saxaabadii korkoodana Allah yeelo, kullihim dhammaantoodii, maa muddan Allah yeelo khara meeshaas oo u dhacaayo liraxmaani Allah naxariis masaajidu mid sujuuda u dhacaayo. Intaba qof oo raxmaan uu sujuudayso naxariista Allah yeelo nebiga iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa. Wa salaatan wa usallii salaatan wa salaaman wa usallii salaaman calaa mustafaaka, nabigaaga la doortay korkiisaan ku salliyan salaama, fii mabda'i kulli amrin, amar kulligiisa bilaawigiisa iyo muntahaa amarkaa dhammaan yowlaawgiisa dhammaadkiisa gabagabadiisa. Allaahuma salli, Ilaahu naxariis, wasallim nabadgelyo, wabaarik barake caleyhi nabiga korkiisa, salaatan naxariis wasalaaman nabadgelyo, salaadaasoo sicata alazali, azalkii, walabad abad u waasac, macnaa waasac noqayso oo sacat alazali walabadi ah, ballarkoodii macnaa uscigoodii ah, wa ziinat alqeybi, qeybka mid wax cilay, wa shahaadati midka xadarkaa miisaankoodii, iyo wa qadaasat alcarshi, carshiga daahirsanaantiisii, wa sidrati sidradii waa sidrat almuntahaa, iyo wa ixaadat alcilmi, cilmigii, iyo walqudrati awoodda oo Ilaahay waa koobidoodii. Cadad almacluumi, midka la ogyahay, walmajhuuli, midka laga jaahil yahay tiradoodii Ilaah u naxariiso ee nabadgelyo barakay. Walmastuuri, midka la asturay oo indhaha dadka laga asturay oo aysan arkayn, iyo walmanduur, midka la eegaayo tiradoodii Ilaah u naxariiso nabadgelyo. Waaldaahiri, midka muuqda, iyo walbaadini, midka qarsoon tiradoodii. Wamaa kii tiradiisa kaana ahaaday oo jirsaday, wamaa kii tiradiisa yakuuna ahaa doona ilaa yowmidiin jaazita maalinkeedii, intaa tiradooda Ilaah u naxariiso. Warada Ilaahu raala noqo, Allahuma ya Allah ilaa can awliyaa ilaa Ilaahay awliyadiisii Allah ka raala noqdo, Ilaahu ka raala noqo awliyadii wa awliyadaasoo fi saalifiina kuwa horumaray, walkhaalifiina kuwa gadaal dhexdooda ahaadeen. Wa can mashaa'ikhina, sheekhyaalkeyn xaggooda Allah ka raala noqdo, ajmiciin dhammaantood oo mashaayikhda waxna barta. Alaxyaai, kuwii noolaayeen xaggoodii Allah ka raal noqdo, axyadaasoo minhum mashaayikhda ka mid a. Walmuntaqiina, kuwa guuray oo aakhira u moodeen, almuntaqiina min addunya, wa adduunyada ka guuray ka rartay. Wa can kulli man axad kulligiis xaggiisana Allah ka raal noqdo, callamanaa na barbara, xarfan xaraf, fillahi liajillah, Ilahay dartiisa noo barbaray. Wa can kulli man axad kulligiisi xaggiisana Allah kala noqdo, callama mankana annaga xarfan xaraf na barbaray filaahi. Wa cannaana xaggeena Allah kala noqdo, wa cankum idinka xaggiinana Allah kala noqdo, wa can axbaabina, dadka aan jecel lahayn xaggooda Allah kala noqdo, jamiican dhammaantooda, filaahi liajilaahi. Wa can kulli waaqifin, mid taagan kulliga xaggiisana Allah kala noqdo, calaa baabillahi, Ilahay albaabkiisa taagan, albaabka Ilahay iridiisa waa Ilaahay albaabkiisa korkiisa taaganna, bixaqina ku taagan oo sidqin dhabnimo, oo min kulli madhabin madhab iyo wa dariiqin dariiq kulligeeda xaggiisana ka ahaada. Allaahuma ya Allah Ilaahayow, inaa annaga qad kharajnaa waa baxnay, min xawlinaa xiiladayna Ilaah waa ka baxnay, wa quwatina awoodayna Ilaah waa ka dhex baxnay, ilaa xawlika xiiladaadan u baxnay, Waquwatika, awoodaadan aan intikaan u baxnay. Ilaahu xiilad malihin, quwadna malihin. Ilaahu xiiladaadii xumaatada Ilaahu naga weeci. Wax allaale wixii na dhibaayo saas waaye oo calaa'iq oo cawaa'iq ah oo kheyrka naga mashquulinaayo oo kheyrka naga celinaayo, Ilaahu naga weeci oo naga leexi. Wa quwatika, ilaah awoodaadan u baxno, Ilaahu na karsii daacadaadi. Wa min cilminaa, cilmigeynaan ka baxnay, Ilaahu cilmigayni, ilaa cilmika, cilmigaa intikaan u baxnay. Wa min iraadatina, iraadadaynaan ka baxnay, ilaa iraadatika, Ilaahu iraadadaada intikaan u baxnay. Faacuudu, Ilaahu, bika, adaan ku magan galaa, yaa Rabbi, Rabbigeeyo, adaan ku magan galaa, an aquula, inaan ku qoolo, zuuran, been, been inaan ku qoolo, Ilaahu adaan kaa magangelay. Oo amase akhshaa, aan daboolo, fujuuran, faajirnimo iyo dembi iyo dunuub inaan daboolo la imaadana, Ilaah waa kaa magan galaa. Oo amase akuuna, inaan ahaado, bika maqruuran, mid la ajaray bika. Amaa bacdu, inta amaa bacdu, bacda maa taqadama, bacda alxamdala walbasmala, fanuqadimu, waxaan horumarinaynaa, bayna yadi lkitaabi, kitaabka hortiisa. Waa xikam, alxikam alcadaa'iya la yidhahdaa, waa xikam oo cadaa'iya. Waxaa iskale, waa taqaaniin, sheekha la yidhaahdo Ibnu Cadaa'illaah. Ibnu Cadaa'illaah la yidhaahdaaba waa siismo Ilaahay, waa naftarkiisa siismada Ilaahay ininkeydii waa Ibnu Cadaa'illaah, siismada Ilaahay ininkeydii waa. Xikam alcadaa'iya, xikamta Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka keenana waa Ilaahay ha siiyey. Alcadaa'iya waa siismada loo aaniyey. Waa beyna yadil kitaabka la sheekaas waaya. Muqadimatayn, laba muqadamaan ka hormarinayna. Ixdaahumaa, muqadama midooda, fii mabaadi tasawuf, tasawufka, saafinimada, suufinimada mabaadideeda dhexdeena ay ahaatay muqadimada looga hadlaa. Waalmuqadimatu thaaniyatun fi tarjamati shaykhi, shaykhi tarjamadiisii dhexdeeda ay ahaatay, Ibnu Cadaa'illaahi Asakandariy, iyo dikra maxaasinihi. Intaasaa looga hadlaa. Labadaas muqadamaan ka hormarinaynaa. Midna waxay ku saabsan tahay tasawufka mabaadidiisa, waxa laga fahmo waay, ilaan cilmigan kitaabkan waa kitaab tasawuf. Wa amaa xaddu tasawufi, tasawufka xadkiisii miya, fastirsaalu nafsi, naftii darsimideeda waa, macallaahi, calaamaakii ay ku darsanto, yuriidu, Ilaahay uu rabo. Tasawuf waxaa waaye naftaada wax alla wixii Ilaahay uu rabo keliya la ay qabato, ay ku dirsanto. Wuxuu Ilaahay uu rabo oo Ilaahay uu kaa doonaayo, maxaa waye? Ilaahay uu kaa doonayo waajibaad, manduubaad, kuwaas waa waajibaadkii inaad gudato oo manduubaadkiina aad la timaado, muxaramaadkii aad ka fogaado iyo makruuhaadii, sida Ilaahay uu rabo naftaada inay yeesho. Taasa tasawuf la yidhaahdaa. Waaba ka tasawufka lagu sheeg, waa kas suufinimada dhabta, waa tas sida Ilaahay uu rabo in la sameeyo, waa sida Ilaahay uu rabo, Ilaahay uu doonayo oo uu kaa doonayo, waa wax kale maahan, waa kas. Yaa si kalena dadka bulshadii waa la qalday, bulshada Islaamka, caalamulislaam daleena, dadkan abnaadayni, gaar ahaan dadkeena Soomaalida ah, wax ma akhristaan. Xaqiiqada daraasay adiga si fiican u daraasay. Bulshada inteeda badan, 99 waa dhihi karaa, wax ma akhristaan. Waa dad islaama, muslimiina oo mu'miniin Ilaahay u gargaaray, laakiin waxaa la rabaa tacaaliimta Islaamka in la barto. Barashay rabtaa, haddaan la baran waa lagu qaldaa. Waa la joogaa arladan Ilaahay subxaana wa tacaala, dhulkan Ilaahay waa la joogaa, gaalaa jooga, kufaaraa joogta iyo dad u shaqeeyo. Wuxuu rabaa gaalka sidiisana wanaagga inuu adduunyada inuusan ku faafin. Ilaan wanaag gaal haddaa aragta meel meeshuu joogo wanaag waa dhibaa. Marka wuxuu doonaya inaysan wanaagga faafin. Wuxuu ku qasbanyaa marka wax walbuu ku bixinaa, dhaqaaluu ku bixinaa, juhdu ku bixinaa, daduu macnaa daduu u adeegsanaa oo la dagaalamaya wanaagga. Waxayna ogaadeen shareecada Islaamka siday tahay muslimiinta haddii u tadbiiqiyaan inay muslimiinta guulaysanayso. Dacfigan wax keenay dhibaatadan waxaa waaye waxaa laga tegay shareecada Islaamka, dhaqankeeda laga tagay, tasawufkiyaa laga tagay.
Qof walba sida ay rabtay yeeshaa, ay samaysaa. Tasawufkuna waxaa suu Ilahay rabo in la yeelo soomeen. Qof walba suu asaga rabo yeelaa, siday asaga la tahay. Markaasaa la baabi'ay, dacfi yimid. Marka dadka waa la qalday. Waxaan ugu naseexeynaa bulshada islaamka inay tacaaliimta islaamka in la barto, dukuuran wa inaatan inay bartaan, waaye lana dhaqangeliyo. Marka waxaa jooga meesha tasawuf dadka wax ka sheekeyna, macnaha wax ka sheegayo, cambaareynayo oo si xun dadka uga dhigay. Dadka qaar hadda tasawuf, haddii suufinimo hadday maqlaan oo ay cararaya jiro oo kabahooda ka cararaayo. Maxaa keenay? Waa loo xumeeyey. Waa kan marka xaqiiqada ogaaw, suufinimada la sheegaa waa sida Ilaahay uu kaa doonaa inaa yeesho, wax kale ma aha haddaa muslim tahay. Abidukhuulu gelitaan waaye tasawufka fii kulli khuluqin, dabeecad kulliga dhexdeed la galo, khuluqoo saniyin sareeye. Waalkhuruuju bixidu can kulli khuluqin, dabeecad kulliga xaggeeda laga baxo, khuluqaasoo daniyin ee liita. Tasawufka waxa waaye dabeecad kastoo wanaagsan in la gudagalo, dabeecad kastoo xunan in laga baxo. Khuluqu saniga waxaa waaye waa makaarim akhlaaqdii, waa uu shareecadii islaamka ay bayaanisay, wixii shareecada islaamka oo Nebi Maxamed uu la yimid sala Allahu calayhi wasalam oo uu bayaaniyey in lala yimaado. Wax allaal wixii Ilaahay uu reebay, rasuulkiisa ay reebeen, waa khuluq dini, waa wax xun, waa in laga dhexbaxo. Waa kas tasawufka, waa kas. Oo mase akhlaaqun waa dabeecado kariimatu wanaagsan, daharad daahirtay fii zamanin zaman, zamanka kariima suuban, maca qowmin qoom micigoodana daahirtay, qoomkoo kiraamasa suuban. Waa dabeecada waa wanaagsan oo fiican oo aad u raaya oo aad u mac, xilli wanaagsan saxaabada, xilliga saxaabada dabeecadii ay ku dhaqmi jireen waa kas tasawufka lagu sheega. Waay sidii saxaabada ay ahaayeen, waa zaman kariim meenoo saxaabada waqtigoodii zaman kariim waa casriga ugu muhiimsanaa. Waa Nabiga Maxamedaa sheegay sal Allahu alayhi wasalam, waa khayrulquruuni qarnii, qarniyaalka waxaa u khayr badan qarnigeygi, kaasaa u khayr badan. Zamankaas wanaagsanoo zaman saxaaba dabeecadihii ay ku dhaqmi jireen oo wanaagga badnaayo, fiicnaanta badnaayo, kuwaas waa. Annaga maxaa nala ka rabaa marka inaan ku dayanno? Tasawufka lagu sheegay waa kaas, waa sidii asxaab rasuulillah ay ahaayeen, waa isjeclaayeen, waa isxiriiri jireen, diintay bara jireen, hamigoodana aakhira u ahaay. Hamigooda ugu weyn gaalo u soo dhawaala waay, hal meel gaalo ugu soo dhawaa waayid la. Maxaa yeele hamigooda waa aakhiro, Allah wa rasuuluh walaakhira bes, dan kale dhig kale wax mala, ulajeedo kale mala. Hadda laakiin maxaa dadka waxaa loo dhiba islaamka waxaa waaye dadyo waxaa laga dhex helay dantooda dhan ay hamigooda u tahay addunya. Qofka hadduu hamigiisa addunya u noqdo, khalaas, xamaali u noqon karaa, gaalo uu shaqeeyaa waaye. Maca qowmin kiraamin yaa wahay, qowmka kiraamka yaa wahay? Asxaabatu waay wataabiciin wataabicu taabiciin, raggaas waa akhlaaqdooda, waa tasawufka la sheegay, wax kale maaha. Waa in la fahmaa way muslimiinta, abnaa lmuslimiin waa inay fahmaan, dadka muslimiinta waa inay fahmaan tasawufka. Waa dabeecadihii asxaabi rasuulillaahi oo nabiga ka dhaxleen sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala Ibnu Cajiiba, Ibnu Cajiiba wuxuu yidhi: atasawufu, tasawufka, suufinimadu, lubul islaam, waa islaamka beerkiisa waaye. Islaam oo tasawuf lahayn waxaa waaye waa qof bin aadam beerka laga bixiyey, nolol ma u taalo, qolof waa meesha yaalla, soo ma? Qolof waay, qolof bin aadam meesha yaalla bis uu naqaawa, laa yataxarak, wax dhaqaaq mala, xayaata mala, laa xayaata lah. Qofka haddii waa xibinta ugu muhiimsan waa islaam. Marka oo aan tasawuf lahayn, horaa lagugu soo sheegay, waa qof bin aadan oo beerka laga bixiyo. Waa dadka say u fahmeen culimmada waaweyn. Fiiri, wa qaala wuxuu yidhi aydan sida hore, wuxuu yidhi: atasawuf tasfiyatu lbawaadini, bawaadinta iyo quluubta la saafigarayntooda waa min aradaa'ili, waxyaala liliita laga saafigareeyo quluubtan, in la saafigareeyo, nadiif laga dhigo. Radaa'isha maxaa ka mid ah? Kari'aai waalcujbi waalxasadi waalxiqdi Waxyaalahaas in lagala walkibri in lagala dagaalamo, nadiif laga dhigo. Wa taxliyatuhaa, bawaadintaas la qurxintooda, bianwaaci alfadaa'ili, fadaa'ili wanaagyaalka noocyadoodii, noocyadaa lagu qurxiyo, katawakuli waasabri cala adaaca walikhlaasi, ikhlaas, alridaa, raalli ahaasho Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa awaluhu, awalkiis tasawufka, cilmun waaye, barasho waaye, waa la bara, waa cilmi, cilmi waaye tasawufka awalkiisa. Wa awsaduhun camalun waaye, haddaad baratidna cilmi uu yahay la akhrisatidnana camalaa ku xigo. Cilmi oon camal lahayn wareer waay. Waxaa la yidhahdaa alcilmu yahtafu alcamala, cilmigu wuxuu u dhawaaqaa camal. Cilmi mala hel yahtafu alcamal, camalow kaali uu leeyahay. Hadduu imaan waayo camalkii soo maaha, yarjicu min xaytu ataa. Waa taqaan min xaytu ataa, meeshuu ku yimid uu laabanaa, jaahil ataa markaas min xaytu ataa. Waa mas'alo kasta marka waxaa la rabaa oo aad baratay inaad ku laasimsa naftaada, inaad masaladaas inaad ku camal fashid, naftaada ku laazimi. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa, mawhibo waay, mawhibo waa Ilaahay bixiye. Waa aakhirkiisa dhawqi iyo waa dhawqi cibaadada, xalaabat liimaan in la helo. Horta ko waa cilmi, camal ku dar, labada haddaa la timaado maxaa ka dhalana tamaraadkoodii? Cibaadada Ilaahay inuu kuu maceeyo, inay cibaadada ay noqoto dabeecad. Hadda ma la iska dhaafi karaa badarka cunitaankiisa? Dabci sooma naqnay sharaabkii. Wax culays qofku ku yaha maa jiro cunitaanka iyo cabitaanka, qofku culays ku yaha ma jiro ilaa qof xanuunsan mooyeen. Sajiyay naqane, dabeecaday naqay cibaadadii dhan oo Ilaahay kuu macaynayo subxaana. Waxaan ayada aan ahayn ma rabto ku macaanaa maayo, mawhibo waa. Marka waxaa ka hore laakiin cilmigii iyo camala ka horeeya. Wa qaala Shibliyu wuxuu yidhi raximah Allahu tacala, tasawuf wuxuu yidhi dabdu xawaasika, xawaastaadii la koobidooda waa dareemahaadi, xawaasta oo shanta xawaas waa leeqa in la xifdiyo. Dhegahaaga xifdi, tasawufkaas dhegahaaga xifdi. Maxaad ka xifdihe? Min istimaaci alabaadiil walqusacbalaat walkhuraafaat, waxyaalaha qusacbalaadka ah oo khuraafaadka ah, heesaha iyo balaayada iyo shayaadiinta warkooda iyo nimanka shayaadiinta ah, shayaadiin alinsi waljini warkooda lama dhegeyso. Shayaadiinta alinsi wa nimanka shayaadiin insiga hadalkooda waa laga ilaaliyaa. Xawaasta xifdi, dhigaha, sankaaga xifdi, carabkaaga xifdi, waa lisaankaaga xifdinuu kaaga baahan yahay. Indhahaaga xifdi, ka laab wax alla wixii Ilaahay uu xarimo dhan, wax alla wixii Ilaahay uu xarimo dhan ka laab. Waaya caloosha xifdi, xaaraamta ka xifdi, ka ilaali. Wa muraacaatu anfaasika, neefyaalka la dhowridoodii waaye. Xawaas waa sheegnay. Neefyaalka la ilaalintooda waa neefta ilaa kaa baxayso waa ku soo geli, midna waa kaa bix, midna waa ku soo gelaya. Halkii saac 24,000 oo hal mar kaa baxayso neefa, hal saac gudahoodii. Subxaan Allah, hal saac waa 24,000. Marka waxaa rabaa inaad la xisaabtado, ilaalisid maxay ku baxday adoo Ilaahay xusaayo, may baxday haddana ma ku soo gashay adoo Ilaahay xusaayo, inaad la xisaabtantid waa maqaam la gaaro weyn. Wa qaala alimaamu, mujaahada haddii la bixi waa la gaaraa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, Ilaahay ballan qaado. Waladiina jaahaduu waa ka horeysa, laakiin jaahaduu waa ka horeysa. Halgana la rabaa, fadhi lama rabno, iska seexo wax ku imaamayaan. Mujaahidaa la rabaa. Ninkii maanta badar rabo inuu u baxo, maxaa ka horeeya? Beer inuu yeesho. Waxaa ka horeeya horta inuu geedaha waaweyn inuu ka falo oo u gubo geedihii waaweynaaye. Markuu la falo oo masaartiisa qaato af leh, geedaha waaweyn markuu guro, waa inuu haddana uu sugaa cabaar, haddina la shido oo la holceliyo, ka bacda la falo, haddina beertii la simo oo la abuuro, roob yimaado, Ilaahay keen roobka, Ilaahay keenee.
Ka bacda la falo, yaamba horaad, yaambi dambe, dhaxaad laga bixiyo, doonfaarka laga ilaaliyo, daanyeerka laga ilaaliyo, xoolaha laga ilaaliyo, ka bacda badar hele. Saas waay, dadaalaas aa shardi ah. Cilmi dadaal u baahan, camalfalkna dadaal. Cilmiga koo ku dadaal, camalfal isku dar. Marka labada la helo, wanaagga waa hele. Lanahdiyannahum aa helaysa sulanaa, lanahdiyannahum, Ilaahay aa ballan qaado, waa Ilaahay. Waqaala Imaam Aljunayd Albaqdaadi, wuxuu yidhi Imaam Aljunayd, waqaala Imaam Aljunayd Albaqdaadiyu, wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: cilmunaa, uu yidhi, cilmigayna oo haadaa kan ah atasawuf waaye, muqayadun waa mid lagu qeyday bilkitaabi, kitaabka iyo sunna, sunnada lagu qeyday, kitaab iyo sunnada ku qeydaya, sida kitaabka yahay iyo sunnada tahay in loo dhaqangeliyo oo aan la dhinac marin. Saasuu leeyahay Sheekh Junayd. Sheekh Junayd saasuu leeyahay, waa kitaabkii sunnada siday tahay in loo dhaqangeliyo oo aan la dhinac marin. Waman lam yaxfad ilqur'aan, qur-aankii ninka aan xifdin, oo walam yaktub ilxadiid, xadiidka aanan qorin, laa yuqtadaa bihi, laguma daydo, fii hada kan dal amr, amarka lagu day maayo. Waduruqu, duruqda Ilaahay lagu gaaraayo, kulluhaa masduudatun, waa mid la duuday oo la xiray, cala alqalqi, khalqiga laga xiray. Duruqda Ilaahay lagu gaarayo waa fara badanta, ka cadad alanfaasaa la yidhaahdaa. Duruqda Ilaahay lagu gaaro, almuusilatu ila Allahi, ku gaarsiinaysa, ka cadad alanfaas, aad u fara badanta. Ilaa man mooyeen ikhtafaa, raacay, athara rasuul, rasuulka raadkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ninka rasuulka raadkiisa raaca waa u furanta duruqda oo Ilaah lagu gaarayo, kama xirno. Waqaala Sheekh Axmed Zaruuq, wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi: atasawuf, tasawufku waa cilmun, waa cilmi, qusida bihi, loogu qasdayo, loola jeedo, islaaxu lquluubi, quluubta la hagaajinteedii. Tasawuf waa cilmiga quluubtana lagu hagaajiyaa, qalbigaa lagu hagaajiyaa. Tasawuf haddaan la baran wareer waa. Wa ifraaduha, quluubta la kala yeelida, lilahi loo kala yeelo, camaa la siwaa, wax Ilaahay ka soo haray. Walfiqhu, fiqiga, liislaaxi alcamal, camalka hagaajintiisa, salaadii sidii loo dukanaayo, shuruudeedii, arkaanteedii, fiqiga ka hadlaayo, mubdilaadkeedii, makruuhaadkeedii, manduubaadkeedii, fiqigaa faahfaahinayo. Wa xifdi nidaam, nidaamka la xifdintiisii u sugnaaday, nidaamka bulshada sidii loo nidaamkooda loo ilaalin lahay, amnigoodii inaysan isku xadgudbin, wax kala ilaaliya waa fiqiga. Waa mugta qoftii qof disha waa la dilaa, qoftii qof aflagaadeyso oo macnaha qadafto, qadaf ay shareecada u taqaanaa, waa la soo qabaa, la karbaashaa. Yaa qoftii ilig rido waa laga ridaa. Fiqigaa loogu talagalay dadka in lagu kala ilaaliyo. Haddaan saas la yeelino, dadka waxaa qofta qofta ka weynay dili. Walusuulu, usuul caqiidadana, litaxqiiqi almuqadamaat, muqadamaadta la xaqiijintoodii u sugnaaday, bilbaraahiina lagu xaqiijiyo, muqadamaat suqra, kubra, bilbaraahiin, adilo lagu xaqiijiyo. Iyo wa taxliyat aliimaan, iimaanka la qurxintiis, biliiqaan lagu qurxiyo, yaqiinin. Wadibu, dhakhtarnimada iyo caafimaadkana, lixifd alabdaan, badanyaalka la xifdintoodii u sugnaaday. Cilmiga cilmu dibi la yidhaahdo waxaa loogu talagalay qolofkan biniaadinka, qolofka yaa in laga ilaaliyo jiritaankiisa intuu Ilaahay ugu talagalay inuu sii jirsado, waa lagu ilaaliyaa dibigaasoo. Saasaa dhakhtara u tegay, waxaas saas yeel, saas yeel, waxaas iska ilaali ku leeyahay. Waaya wanaxwan liislaaxi lisaan, carabka la hagaajinta u sugnaada. Naxwadan waxaa loogu talagalay carabkaaga inaad hagaajiso, meeshii la rabay in la godo inaad, waxaa rabaa inaadan hoos dhigin. Oo jaaa Zaydun waa faacil mo, Zaydun waa inaad guddaa. Ya waa kasoo liislaaxi lisaan. Qoftaan naxwo baran wixii raba iska dheh mogta, ama inay is ilaalisay naqeeya, waxba waqaf le ay kuwad waxna waqfi jaa Zayd aad inay isku ilaalisay naqehe. Laakiin meelaan la isku ilaali kana jiro, meesha ina iyo anna oo kale, ina iyo anna shaqalkoodii.
Qofka aclaadiisa, lisaankiisa waxaa ka soo baxaayo waxa Ilahay raalli ka yahay, waxa Ilahay raalli ka yahay oo Ilahay raalli garaynayo. Wa qaala Sheekhu Nasr Abaadi, wuxuu yidhi raximah Llahu tacala, wuxuu yidhi: aslu tasawuf, tasawufka asalkiisa waxaa mulaasimatu lkitaab, kitaabka sunna la laazimidooda waay. Kitaabka Qur'aanka, kitaab Ullahi tacaala almunazal calaa nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalama, oo lagu soo dejiyey Qur-aankeenna, wa in la laazimo, la joogteeyo, iyo sunnada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Ya saasay macnaa tasawufka waa kas waay, oo qofka bini aadamka uu ka dhigto baalashiis uu ku biibi lahaa kitaab iyo sunna, kitaab iyo sunna, iyo wa tarku lahwaa, habayaalka, iyo walbidac, bidcooyinka laga tegidoodii waa yidhi. Alahwaa walbidac laga tago. Wa ru'yatu acdaari alqalqi, wa ru'yatu acdaari waa meesha acdaari qalqiga, cuduryaalkooda la arkidooda waaye. Acdaarta qalqiga in loo arko oo loo cudur qalqiga Ilaahay oo nabigeena sala Allah alay wasallam ahaa jiray, dadka waa macnaha waa u cudur daari jiray. Walmudaawamatu, joogteen waa cala alawraad, wardiyaalka, wardiga, alwirdi waa wardiga, ama Qur'aan ha ahaado ama adkaar ha ahaado, tasbiix ama ahaado ama taxmiid ama salliga nebiga, in la joogteeyo waa kas wardiga in la aqriyo. Wa tarku ruqas, ruqsooyinka laga tago, waxyaalaha ruqasta ah in laga tago. Axwadka mar walba loo dadaalo, dadaal, iyo wa ta'wiilaat, ta'wiilaadka laga tegidooda waa wax in la ta'wiishado. Wa qaala alqaadi, wuxuu yidhi Sheekhulislaam Zakariya Alansaar, wuxuu yidhi Maxamed Abu Yaxya la yidhahdaa, Zakariya bin Maxamed waaye, bin Axmed ibn Zakariya, Zakariya ibn Maxamed ibn Axmed ibn Zakariya Alansaariy, waa faqiihi, waa shaafici, waa qaadi, waa muxadith. Sheekhan Sheekhulislaam la yidhahdaa, xaafidna waaye, mutakalimna waa, caqiidadana aada u yaqiinay, luqawina waa ahaay, suufina waa ahaay. Intaasaa Ilahay isugu daray subxaanahu wa tacaala. Atasawufu, tasawufka, suufinimada, waa cilmun, waa cilmi, waa aqoon, yucrafu bihi, waa qawaacid waaye. Cilmun waa qawaacid, yucrafu bihi, cilmiga lagu garto, axwaalu taskiyati nufuus, nufuusa taskiyati nufuus, nufuusa la dahirideedii, la dahiridda arrimaheedii lagu garto waaye. Qaabka loo dahiri lahaaye nufuusta waa qawaacid lagu barto oo lagu aqoonsado. Waa tadhiiru nufuusi wa islaaxuhaa waay. Nufuusta in la dahiro, la hagaajiyo. Maxaa lagu hagaajiyaa? Bilcilmi annaafic, aqoon. Haddaana qofka aqoon uusan wareer waa. Bilcilmi annaafic walcamal asaalix, cilmi naafic uu la yimaado iyo camal saalix uu ku hagaajiyey, iyo wa ficli alma'muuraat, ma'muuraat Ilaayaa kaa raba, Ilaayaa ku faray, saas wa tarku lmanhiyaat, manhiyaadka laga tago, saasaa lagu dari. Qad aflaxa man zakaaha, qad aflaxa man zakaaha, Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Waqad khaaba man dasaaha, ninkii nafta wasaqeeya, macaasi iyo dunuub ku wasaqeeya, kaas waa hoog, Ilaah yidhi. Ninkii naftiisa dahira bidaacati, daaca ku dahira oo ku nadiifiya, waaya waa liibaan, Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Cilmigaana lagu bartaa marka tasawufka. Iyo wuxuu yidhi wa tasfiyatu alakhlaaq, akhlaaqda la saafigareynteydii qawaacid lagu garta waa yidhi. Wa tacmiiru, iyo wa tacmiiru daahir, daahirka waa jawaarix, addaahir aljawaarix, jawaarixdan la camiridoodii waa bidaacaat, daacaadka, indhahan cilmiga ku fiiri, dhegaha kheyrka ku dhegeyso, lisaankan carabka ku aqri kheyrka Ilaahay subxaana wa tacaala, gacmaha ku qabo kitaabada Ilaahay, waxa Ilahay raalli ka yahay, lugaha meesha kitaabada, masaajidada, maxalu khayraadka, yaa waa kas waa inaad camirto mar walba khayr aad ku camirto jawaarixda, jawaarixdan khayrka lagu camiro, laga buuxiyo khayrka, khayrkaasaa anfacaya naftirkoodii, waa udan.
Walbaadini, baadinka la camiradiisa, ay alqalbi bidikri illaahi tacaala ya bilawsaafi alxamiida katawakuli, ilahay la tala saarto, wasabri cala aldaaca, wasabri cala almacaasi, wasabri cala albalaaya, lineeli sacaadati, liibaanidii la gaaradeeda darteedana loo dahiriyo laguna camiro. Sacaadada alabadiyata bad loo nisbiyo sacaada abadiya. Yaa sacaada abadiya horta maxaa tahay? Almowt cala alislaam waliimaan. Oo qofku waa inuu ku dadaala muslimka inuu iska ilaaliyaa dunuubta, laakiin qofka muslimka dunuubta fududeysa waxay keeni qaato xumo, dunuubtii oo lagu dhiirado, layska shabkaxsado oo aan loo aabayeelin, loo meel dayan, mar walba dunuubta lagu dhex jiro, 24 saac cuyuubta lagu dhex jiro, khaatam xumay keeni. Sacaadada abadiyada inay ku seegtay keeni, inaad adiga seegtidoo ay ku dhaafto waana halis. Lagama rabo marka, laguma baahno, lagumana fadhiyo. Qofka muslimka ah waa inuu dadaalaa. Wa amaa mawduucu, mawduuciisa cilmiga wax loogu talagalay, fa huwa annufuus waalquluub walarwaax. Waa intaasaa loogu talagalabo cilmigan tasawufka, annufuus waalquluub walarwaaxa loogu talagalay aba loo dejiyeyba. Maxaa? Liannahu cilmigan yabxathu, waa bara, can tasfiyatihaa, madkuuraadda hadda aan soo sheegnay, nufuus iyo quluub arwaaxda la saafigareyntooda iyo wa tahdiibiha, la saafigareynteedii xaggooda baxhiya u barbaaraa. Annafsu walruuxu walqalbu way kala yihiin. Alruux horta min amri illaahi waa alruuxu min amri illaahi, laa yaclamuhu ila Allah. Yasaluunaka can aruuxi qul aruux min amri rabbi, min amri illaahi waa ilahay og. Walaa yasduru canha ilaa khayrun. Ruuxdu waxaan khayr ahayn kama soo fusho, ruuxdu waxaan khayr ahayn kama soo fusho. Maxaa yeele liannaha min amri illaah, maadaama min amri illahi ay tahay, khayr laga filaawa. Arwaaxda waa tas. Arwaaxulmowtaada, dadka dhintay arwaaxdoodana labay u qaybsantaa. Qaybna waxa waaye maxbuuso waay bilciqaab walcadaab, waa xabisanta, waa dhibaataysanta, meel ay aadi karta ma laha. Arwaaxda oo qaar ka midana waa munacama, meeshay rabta ay tegay midaas. Naftana waxaa waaye waa jus oo bini aadamkan ku dhex jira. Waa ina nafsa la amaaratun bisuu maalin, aljusu suu waay, waa qayb bini aadamka ku jirto xun waay, waa jus oo bini aadam ku jiro oo aad u xun waay. Ina nafsa la amaaratan bisuu ilaa man raxima rabbi. Qofta Ilaahay u naxariiso oo goon Ilaahay u gargaaro oo Ilaahay naftiisii u kaalmeeya. Yamuut, waana dhimaa juskaas, wayanqadic, waana go'a, ma daa'imaya, wayacuud, waana soo laabaha, wayaxyaa biqudrati illaahi tacaala. Waa hadduu dhinto waana soo noolaha. Waa qalbigana miftaaxu lcaqli, waa caqliga miftaaxiisa o dhan waa qalbiga. Marka waxaa waaye mowduuca loogu talagalay cilmigan oo tasawufka ah waa intaas waa. Wa amaa waadicu hada alcilmi, cilmiga waadiciisi midka dejiyey, fahuwa nabiyu wa sala allahu alayh wasalam. Yaa kalehe callamahu llaahu, ilaahayaa barbaray, lahu nebiga, bilwaxyi ku barbaray, walilhaam, ilaahayaa ku dubay, ilaahayaa u waxyooday cilmigaas. Waa makaarim alakhlaaq waaye cilmiga tasawufka lagu sheegayo, makaarim alakhlaaqdi waa oo nebigana laga dhaxlay, ilaahayaana u waxyooday. Fanazala Jibriilu awalan bishariicatu la soo degay. Falamaa taqarad, markay sugnaatay, nazala taaniyan bilxaqiiqatu la soo degay. Faqasa, waa gaar yeelay, bihaa xaqiiqada, bacdan qaar, duuna bacdan qaar kale ka sog. Dadka dhan ma wada gaaran xaqiiqada, ma wada haysaan. Waxaa jiro alshariica, aldariiqa, alxaqiiqa. Waa in la fahmaa Musalaxaadkay ka mid tahay waa oo in la bartay u baahan tahay masaa-isha oo musalaxaadka oo suufiyada waa alshariica, aldariiqa, alxaqiiqa. Waa ashariica waxaa waaye an tacbud allaha, addariiqana an taqsidahu, waa ilahay inaad u qasado. Alxaqiiqa an tushaahidahu. Si kale, ashariica waa alma'muuraat walmanhiyaat. Shariica waay alma'muuraat walmanhiyaat, waxyaalaha Ilaahay faray iyo waxyaalaha Ilaahay ou reebay ashariica la yidhaahdaa. Waa taqaayin soomka, kutuba calaykum asiyaamu waaqiimu salaata, mujeeda, waaqiimu salaata waatu zakaata walilahi cala annaasi xaju lbeyt, waa ma'muuraadkii. Waa walmanhiyaat, walaa taqrabu zinaa walaa taqtulu nafsa alatii. Qur'aan waa ka buuxaa manhiyaat, kaas shariica la yidhaahdaa. Dariiqadana maxaa waaye? Imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi waa dariiqada, waa taas. Shariica waa la fahan soo maa? Ma'muuraadkii manhiyaadka waa shariicada islaamka waa. Dariiqadana maxaa waaye? Lagu sheegaaye in la fartoomo wax Ilaahay ku faray waa dariiqada, waa dariiqada wanaagsan, waa dariiqata rasuul sala allahu alayhi wasalama, lagana fogaada manhiyaadka. Xaqiiqadana maxaa waaye? Atabari min alxawli walquwa, min xawlika wa quwatika, inaad beri ka naqatid. Sheekh la dhihi jiray oo weynaayey Abu Cali alustaad Abu Caliyin Addaqaaq muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: qowluka iyaaka nacbudu, markaad dhehayso iyaaka nacbudu, xifdu shariicati buu yidhi. Salaada marka faatixada waa aragtay, Ilahay wuxuu waajib yeelay rakco kasta in la aqriyo. Rakacaadkana waa taqaanaa, 17 rakcadood ee salaadaha: duhurka afar, casarka afar, maqribka saddex, cishaa afar, salaad subax laba. Waa 17 rakacaad. Waa rakco kasta in la aqriyo waajib waaye. Alimaam walma'muum waa laga rabaa, ilaa masbuuq mooyeen, masbuuq imaamkaa ka xambaaraayo. Iyaaka nacbudu yidhi, waa sheekh weyn oo alustaad Abu Cali Addaqaaq. Qowluka iyaaka nacbudu, wuxuu yidhi, xifdun lishariicati waa yidhi, xifdun lishariica, shariicadoo la ilaaliyo waa yidhi. Maxaa yeelay, fiiri, addoonka wuxuu naftiisa u aaneeyey camal. Iyaaka nacbudu yidhi, ma jeedo? Ilaahayow adaan ku caabudaynaa, ma jeedo? Adaafa alcabdu alcamala ilaa nafsihi, addoonka camalka wuxuu u tiiriya naftiisa u aaneeyey. Wuxuu isku arkay annahu caamil inuu yahay. Iyaaka nacbudu waa xifdun lishariica waa yidhi, waa lagu baahan yahay. Wa iyaaka nastaciinana wuxuu yidhi iqraarun bilxaqiiqati waay, xaqiiqadoo la qira waa yidhi. Wa iyaaka nastaciinu, ilaahu aadan kaa kaalmo dalbaynaa, iqraarun bilxaqiiqati waa yidhi. Maxaa waa tabari waay? Maxaa yeelay waxaad beri macnaa qofka uu ka beri naqaa min alqiyaami bishayin min cibaadaatihi, oo macnaha inuusan awood u lahayn. Hadduu Ilaahay uusan ku waafajin, maadaa Ilahay caabudi karta? Maadaa salaad dukan karta? Towfiiqay u baahan tahay, kaalma u baahan tahay. Marka Ilaahay caabudaysa kaalmay u baahan tahay. Meeqa malaayiin oo adduunkan joogto oo adigu kula mid ah oo insaana oo aan sujuudda dhulka dhigayn ooba aan Ilaahay ba aqooninba, adiga sujuudda dhulka dhigaysa, yaa kuu kaalmay? Allah. Ad maa samaysan karta? Laa. Wa iyaaka nastaciina waa markaas xaqiiqada waa taas. Hadduu Ilaahay kuu kaalmeyn ma sujuudi kartid, mana soomi kartid. Hadda Ramadaanan ku jirnaa, haddaana muslimiin waa soomanna. Dadyo qaara hataa islaamka sheeganaya soomka tagana waa jira oo nafta iyo ka qaalib noqotay, shaydaan uu ka qaalib noqday. Waa kas.
Qofka oo mu'minka wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisa. Markuu Ilaahay caabudaya hataa kaalmo Ilahay u baahanta. Xaqiiqada waa taas. Marka wa awalu man axadkan ugu horreeya takallama ka warramay fiihi cilmigan ka hadlay oo adharu muujiyay sayiduna Caliyun waaye, karamallahu wajh waradi allaahu canhu wa ardaah. Axadka ugu horreeya ka hadlay waa sayidina oo muujiyey. Wa akhada waxaa ka qaatay canhu xaggiisa Alxasan Albasriyu, Xasan Albasri, Xasan bin Yasaar, wa ummuhu ismaha Khayra, mawlaatu sayidatana Umu Salama. Umu Salama teeda la xoreeyey waa sayidadeyni hooyadeyn Umu Salama, zawji Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Wa abuuhuna mawla Zayd bin Thaabit, Zayd bin Thaabit mawlihiisa waa kiisa la xoreeyey Yasaar. Waaya zawaajkoodii waxaa ka soo qayb galay ahlu Beder qayb ka mida, dad waaweyn ahlullaahya markii laisku guurihaaye oo laisku caqdaaye waaye. Xasan hooyadiisa aabihiis rag waaweyn oo ajilo ah oo culimaa oo saxaabaa yimideen zawaajkaas ka qayb qaatay. Zawaaj barakaysan uu noqday. Xasana Ilaahay ka keenay Albasri, alcaabid azaahid alcaalim alfaqiih. Dadka ahlu khayrka waa marka zawaajka la sameynaya, dadka ahlu khayrka waa aadaa loo daneeyaa inay zawaajkaas ka soo qayb galaan. Caqidka waa mid barakaysan uu noqaa. Waaya tuwafiya Alxasan sanata 110, 110-kii sanadee la oofsaday. Wa akhadahu waxaa kasii qaatay, waa sanad tasawufkii waayo. Wa aqada waxaa ka qaatay hu tasawufka can Alxasan Xabiib Alcajami, Xabiib Alcajami ayaa ka qaatay, waa shiiqis oo tasawufka sii qaatay Xasan Al-Basri Xabiib Alcajami. Waa wuxuu ahaa Xabiib Alcajami waa zaahid u caabida min ahli Albasra oo ka mid yahay. Magaciisii Xabiib waa waayahay. Wuxuu ka mid ahay shiiqan, wuxuu ahaa jiray xilligiisa hore nin oo ganacsataa oo hanti leh oo aad maalka u jecel. Xabiib xalaal iyo xaaraanba intaba uu ku dadaali jiray dalabkoodii, see lacag lagu helaa keliya uu ku dadaali jiray markiisa hore. Waayahay xaqkiisaa qof uguma tegi jirin. Marka toobakeynkiisa waxaa uu sabab ahaaye xaalad xun inuu ku jire. Marka Ilaahay wuxuu doonay, Ilaahay ha jeclaado le wuu ka fogaaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ula doonay qurbigiisii. Maalin maalmaha ka mid wuxuu ka qayb galay sayidii wa ustaadii Xasanulbasri majliskiisii oo cilmiga uu ku akhrinayay ou sheekhan tegey. Markiisa horena maba ka qayb geli jirin xalaqaadka oo Xasanulbasri ma tegi jirin. Marka uu Ilaahay waafajiyey inuu tago xadradaas, haafil uu ka ahaa jiray waxyaalaha sheekha uu sheegi jiray xikamtiisii uma dhegraarici jirin. Maalin maalmaha ka mida marka waa wacdiyey, waxaa la wacdiyey Xabiib, waxaa wacdiyey Xasan Al-Basri. Wuxuuna kusoo barbaaray qowladaha Nebiga sala Allahu alayh wasalam, xujaraadka mid ka mida kusoo barbaaray guryaha Nebiga uu degnaa jiray guri ka mida asaga ka sheekeeyey Xasan. Haddaan boodo yidhi, aniga waa yaraay, haddaan boodo guriga ilaa Umu Salama gurigeedu joogi jiree uu kusoo barbaaray, saas haddaan idaa soo tarbiyeys, haddaan saas u boodo, wuxuu yidhi, saanqaafka ama batuutaha madaxayga waa taaba jiro. Guri saas u weyn maahan, waa ujeedaa. Waa wacdiyey, wacdigiyaa saameeyey. Marka laga bilaabo wuxuu ka dhex baxay Wax alla wuxuu ku dhex jiro dhan waa ka dhex bay Xabiib. Wuxuu aaday oo u go'ay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u go'ay Xabiib Alcajami, nin zaahidu naqdo caabida. Wa akhadahu can Xabiib, waxaa kasii qaatay Abu Sulaymaan Daawud Daa'i, sheekh la yihahda kasii qaatay Daawud Daa'i. Wa tuufiya sana, waxaa loo oofsay sanata 160, 160kii. Waaqada waxaa kasii qaatay can Daawuud Abu Maxfuud Macruuf Ibn Fayruus Alkarkhi, Macruuf Alkarkhi, radi Allahu tacaala canhu waardaah. Waaqada waxaa kasii qaatay can Macruufin, waxaa ka qaatay Alkarqi Abulxasan Saryusaqadi, sheekhii weynaaye, tuwafiya sanata 151. Wa aqada waxaa kasii qaatay tasawufku can Sari, waxaa ka qaatay imaam hadihi daa'ifa, imaam hadihi dariiqa, dariiqadan tana tasawufka imaamkeedii, hogaamiyaheedii, wamadharu aclaam alxaqiiqa, Abulqaasim Maxamed ibnu Junayd. Asluhu min Nahaawanda wamanshau alciraaq. Tafaqaha calaa Abi Thawr, madhabka Abi Thawr wahiis, wasaxiiba Alfudayl bin Cayaad la saaxibay. Wa tuwafiya sanata 187, 187dii oo geeriyooday, aa la oofsaday Fudayl bin Cayaad. Fa kaana waxaa yuftii calaa madhab Abi Thawrin, ninka la dhihi jiray Junayd madhabka Abi Thawr uu iftoo jiray. Uma saaxaba alkhaalahu, abtigiisu la saaxibay Sariyu Saqadi wa Abulxaaris Almuxaasibiy wagayrahuma, wakalaamuhu iyo xaqaa'iquhu mudawana fi lkutubi, hadaladiisi iyo xaqaa'iqdiisi waa qoran yihin. Tawafiya radi Allahu canhu sanata 297, 297dii hijrigaa la oofsaday. Wa qabruhu bibaqdaad mashhuurin yuzaar, qabrigiis Baqdaad uu ku yaalla, waana la ziyaartaa Junayd. Uma intashara tasawuf, tasawufku waa baahay, macnaa waa faafay, fii asxaabi, xertiisa ku faafa, wa ahluma jaran. Walaa yanqadicu, mana go'ayo tasawuf, xataa yanqadica addiin. Wa ama ismuhu fahuwa cilmu tasawuf aw cilmu taskiyat الnufuus aw alixsaan aw cilmu tarbiya wasuluuk aw makaarim alakhlaaq. Magacyo badan uu leeyahay, asmaa fara badan uu leeyahay.